Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan tanbiihinaynaa beytka aynu soo marray, zacma alcawaadilu annanii fii khamratin sadaquu walaakin khamratii laa tanjali. Waxaynu ku fasirray in marka alcawaadil jamcu caadila ay tahay, caadilana ay tahay gabadha wax canaananaysa, marka alcawaadil inay yihiin dumar wax canaananaya. Laakiin shuraaxda qaarkood waxay sheegeen in lagu fasiraayo in looga jeedo jamaaco rag ah oo wax canaananaya insaan looga jeedo ayay ku fasireen. Waxaana yidhahdeen qariino waxa u ah sadaquu, damiirka loo celiyey wuxuu noqday damiir jamac oo mudakar ah. Inkastay jirto wakhtiyada qaarkood inay soo aroorto iyadoo waawu damiirka loo isticmaalo sida kale ay dhacday min hayri alghaalib. Culamada qaarkoodna aayaadka qaar ay ku tawjiihiyeen. Calaa kulli xaal, sidaa shuraaxda qaarkood hadday tahay kitaabkan qaar sharxay iyo hadday tahay kutubta kale balaaqada bacdi sharaxay ayaa sidaas maray, dhibina kuma sugnaa. Albaabu athaamin, baabka sideedaad, fi liijaazi walitnaabi walmusaawaah. Cilmulmacaani wuxuu ka koobnaa 8 baab buu ka koobnaa. 7 baab baynu marnay. Baabkii ugu dambeeyo baabka sideedaad ah ayaynu joognaa. Baabka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay hadalka in la soo gaabiyo iyo in lagu dheeraado iyo in la dhexdhexaysto. Oo bimacnaa cibaaradii baa la soo koobayaa oo waa iijaaz, itnaab baa lagu samaynayaa, waa lagu dheeraanayaa, oo hadalka la tilmaamayaa macnihii loo baahnaa macno ka badan ayuu sheegayaa, imaa ligharad, si kalena waa u dhacdaa, asmaa kalena waa leedahay. Waynu u tegi doonnaa, mid walba cunwaan buu ka dhigayaa ay sidiisa mashaayikhdu uga hadlayaan. Almusaawaa waa inay isla ekaadaan cibaaraadka iyo hadallada iyo alfaadda la isticmaali iyo kelimaadku iyo macnaha looga jeedaa. Markay sinmaan oo isla ekaadaanna musaawaa baa la yidhahdaa. Carabtu mid walba waa isticmaalaan, mar hadalka waa soo koobaan, marna hadalka waa fidiyaan. Khaliil ibnu Axmed baa waxaa laga sheegay inuu yidhi: yukhtasaru alkalaamu liyuxfad. Hadalka waxaa loo ikhtisaariyaa oo loo koobaa si loo xafido, midhihiisa loo qabto. Ila mar kastoo hadalku kooban yahay waxaa dhici karta in la qaybi karo oo la qaban karo. Wa yubsadu liyufham, waxaa loo bastiyaa, loo faahfaahiyaa si loo fahmo. Waxaa dhici karta hadalkii haddii la ikhtisaariyo oo la koobo inay dadku si fiican u wada fahmin ama sidii loo baahna aan loo wada fahmin. Haddii laakiin la faahfaahiyo, la sharxo, la balballaadhiyo, wuxuu noqonayaa mid markaa si fiican loo fahmayo. Saas aawadeed bay culammadu markay ka hadlayaan kutubaha cilmiga laga qoray, qaar waa mukhtasaraat, qaarna waa mutawalaat. Kutubta mukhtasaraadka culammadu marka cilmiga la bilaabayo waa ka digaan, waayo ardaygii ma wada koobaayo, macnihiisiina ma wada fahmayo. Mukhtasaraadka markaynu sheegaynana laba nooc baa mukhtasaraadku ay yihiin: mukhtasar fanni mukhtasar ka ah ee aan kitaab mucayana laga soo koobin, iyo mid kutub mucayana laga soo ikhtisaariyey. Haddii kitaab mucayana aan laga soo ikhtisaarin ay tahay fannigaasuun cilmigii ku saabsanaa in la soo koobaayo, waxay yidhahdeen culammadu waa mufiid, waa naaficun jiddan, aad buu wax u anfacaya. Laakiin haddii la doono kitaab mucayana ama dhowr kitaab in laga soo ikhtisaariyo, cibaaradii waa laysku shiilayaa, waa la gaabinayaa, macnihiina in la oofiyaa la rabaa ama badiba la helo, erayadiina waxaa la rabaa in la shiilo oo aad loo koobo. Alfaadda caynkaasee isku shiilan hadhow waxay u baahanaysaa sharax, sidii loo baahnaa looma wada fahmayo. Marka waxay ku daraan bacdi cawaa'iqda taxsiilku leeyahay, waxyaalaha markaa inuu qofku cilmigii xasiliyo waxyaalaha ka teedaya inay ka mid yihiin kutubaha aad loo soo gaabiyey, cibaaraadkooda loo shiilay. Waayo waxa dhacda kutubaha qaarkood in laga dhigay mukhtasaroo kitaab laga soo gaabinayo mutawal ah, isagiina la sii gaabiyo, isagiina la sii gaabiyo. Marka intaasoo goor buu mukhtasaru min mukhtasarin min mukhtasar yahay. Ka noocaasoo kale wuxuu u dhowaansho badan yahay halxidhaalo in looga jeedo ayuu uga dhowaansho badan yahay in la fahmo laga faa'iidaysto in loo jeedo. Waxay sheegeen kitaab fiqi oo 4 goor lasoo ikhtisaariyey. Qaar baad mooddaa in taxaddi lagu samaynayo la odhanaayo intaa loo gaabiye lagama sii gaabin karo. Ya iminka Ibnu Subki markuu qoray Jamculjawaamica wuxuu odhanayaa intaa aan u ikhtisaariyey 100 musannaf baan ka soo ikhtisaariyey, lagama sii ikhtisaarin karo, lagama gaabin karo.
Waayo taxta kulli darratin durra, yaa darro kastooo ka mida, bimacnaa qadar kastooo quraanjo la egoo ka mida, xabad luulaa ku dhex sugan ama ku hoos sugan. Dee kuwaasaa wax lumayaan. Marka almuhim, hadalka waxaa loo ikhtisaariyaa si loo xafido, waxaana loo bastiyaa, loo faahfaahiyaa, loo sharxaa si loo fahmo. Abu Camar ibnu Alcalaa waxa uu ahaa imaam fi alqiraa'aat wa imaam fi lluga. Luqada iyo qiraa'aadka mid walba imaam buu ku ahaa. Abi Camar waa min alquraa'i asabca. Waxaa lagu yidhi: hal kaanat alcarabu tutiil? Carabtu hadalka ma dheerayn jirtay? Faqaala: nacam, kaanat tutiilu liyusmaca minha wa tuujizu liyuxfada canha. Hadalka waa dheerayn jirtay si looga maqlo, bimacnaa looga fahmo ujeeda, waana koobi jirtay si looga xafido. Marka mawdic waliba hadal buu ku habboon yahay. Mid baa iijaaska ku habboon in hadalka la soo koobo, mid baa itnaabka ku habboon, meel baa ku habboon markaa in hadalkii musaawaa lagu sameeyo. Waatay culammadu yidhahdaan likulli maqaamin maqaal. Ya maqaam walba waxaa u sugnaaday hadal ku habboon. Kullu maa yajuulu fi sadri min almacaani yumkinu an yucabbara canhu bihalaasi turuq. Wax kastoo laabta ku wareegaya oo macnayaasha ka mida waxa suuroobi karta in lagu cabbiro saddex dariiqa mid. Kow, almusaawaa. Biariiqi almusaawaa in lagu cabbiraa waa suuroobi kartaa. Wa hiya musaawaadku taadiyatu almacnaa, waa in macnaha la guto, macnahaasoo almuraadi la doonaayey, bicibaaratin musaawiyatin lahaa, erayo iyo hadallo ee la siman oo la eg in lagu guto weeye musaawaadku. Waxaa bicibaara musaawiya lahu lagu gudanayaa bian takuuna inay ahaato cala alxaddi aladii jaraa bihi curfa awsaati innaas, xadkii uu ku dareeree ku socday ee dadka dhexdhexaadka ah curfigoodu, bimacnaa haalibka dadku curfigoodu wuxuu ku dareeray iyo xadkuu ku dareeray inay ku sugan tahay. Awsaatu nnaasna waxay noqonayaan xagga markaa waxa weeye maqaamka sare oo balaaqadana kuma sugna, derajada hoose agnaannimadaana kuma sugna. Yacani dadka hadalka isku in lagama siin. Mid baa aftahanoo dee baliiqoo fasiixa oo waxa uu doonaayo si yaroo dhib yar u cabbiri karaa, siba siday ugu quruxda badantayna u dhigi karaa, wax weyn ba isagaan sheegayn buu hadduu doono qurxin karaa. Kaasi waxa weeye derajo saruu ku sugan yahay oo nin hadal yaqaan ah ama aftahan ah ama fasiixoo baliiq ah. Mid kale derajadiisu isaga waa hoosaysaa, waa afbadhay, ama bicibaara ukhraa waxa weeye waa agnaan. Waxa uu doonaayo inuu sheego kuma deeqsiin karo. Wakhtiyada qaarkood wuxuu u baahanayaa macnaha uu doonaayo in laga tarjamo oo lahay war wuxuu u jeedaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu u jeedaa. Kaasna isagana derajadiisu waa hoosaysaayo, waa daraja munxata. Qaalibka dadku labadaa nooc ma aha, dhexdhexaadkay u badan yihiin. Aqlabka dadku derajadaa dhexdhexaadka ah ee aan sarraynna hoosaynna ayaa badanka dadku u badan yihiin. Marka curfiga dadka badankoodu siday ku sugan yihiin dadka dhexdhexaadka ah waa sidii haalibku ay ku sugan yihiin ee haalibkaa dhexdhexaadka ku sugane. Curfigoodiiyo siday u barteen waa inuu xadkiisii hadalku ku sugnaadaa. Wa hum aladiina lam yartaquu ilaa darajati albalaaga, waa kuwaan korin jaranjarradii balaaqada, markaa may korin oo hadalka inay si fiican u gudan karaan oo si fiican wax u balballaarin karaan oo muraadkooda u sharxi karaan oo dadka ku qancin karaan, derajadaa may gaadhin. Wuxuu fasirayaa awsaatu nnaas waxay yihiin. Wa hum aladiina lam yartaquu ilaa darajati albalaaga, waa daraja caaliya. Walam yanxatuu ilaa darajati alfahaaha, hoosna ugumay dhicin derajada agnaannimadana, markaa hoos uguma dhicin. Alfahatu waalfahaahatu waalfahfahatu alciyu, qaamuusku saasuu odhanaya. Faha iyo fahaaha iyo fahfaha, inta mid walba waxaa la yidhaahdaa inaanu ruuxu hadal aqoon ahayn oo uu hadalkii agnaan ka yahay ama wuxuu rabay dadka aanu si fiican u deeqsiin karin. Derajadaasna hoos ugumay dhicin. Naxwu waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, musaawaadka taasoo kalea ka mida buuri. Waidaa ra'ayta markaad aragto aladiina kuwii yakhuuduuna dabbaalanayay fii aayaatina, aayaadkayaga inay ibtaaliyaan ama shaki geliyaan ama ictiraadaan, kuwii arrinkaa dabbaalanaya oo dhex gelaayay ama dhumbanayay.
Markaad aragto, fa acrid canhum, ka jeesa xaggooda. Waxay noqonaysaa maqaamu lmusaawaa inay tahay oo hadalka laga cabbiray macnihii la rabay kama badna kamana yara. Mar haddayna cayn ka ahayn, waxay noqonaysaa dariiqulmusaawaa in lagu cabbiray. Hadalka cibaaraadka la cabbiray iyo macnaha looga jeedaa waa isleegyihiinoo dheeraad ma kala leh. Marba hadday caynkaa tahayna musaawaa baa lagu itlaaqa. Dhibina kuma sugna wax qur'aanka aayaadkiisa ka mida in la yidhahdo dariiqulmusaawaa bay ku sugantahay in la yidhaahdo, wax dhibi kuma sugna. Oo shardi ma aha inuu wada itnaab noqdaa, mid shardiya maaha. Ee waa dhici kartaa inuu iijaaz mar ku yimaado, marna musaawaa ku yimaado, marna itnaab ku yimaado. Laakiin tatwiilun biduuni faa'ida inuu ku yimaadaa ama ikhlaal ta noocaasoo kale ah iyadu ma dhacayso. Waayahay, maqaamkaa musaawaa baa la yidhahdaa. Maqaam labaad waxaa la yidhahdaa waliijaaz, waa koobis. Imka hadalka marka la sheegaayo qolyaha idaacaadku ay warramayaan, sooma yidhahdaan mar warkii oo kooban, haddana sooma yidhaahdaan warkii oo fidsan. Marka hore waxay sameeyeen iijaaza, waa soo koobeen, cibaara qasiiray ku cabbireen. Markii dambena waa la sharxay oo itnaab baa lagu sameeyey, waa la faahfaahiyey. Waliijaazu wa huwa taadiyatu almacnaa bicibaaratin naaqisatin canhu. Macnihii waa in lagu cabbiro cibaaro ka gaaban, maca wafaa'iha bilgharad, iyadoo lala qabo inay ujeeddadii oofinayso. Cibaaradii waa kooban tahay, macnaha la doonayo in laga cabbiraana waa macno ballaadhan, haddana waxa weeye markaa qaradkii iyo ujeeddadii waa oofisay. Waxaa la odhanayaa waa kooban yahay, waa iijaaz. Naxwu qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzilin. Wuxuu yidhi Imru'ulqays markuu gebyaayey mucallaqadiisa: qifaa istaaga, nabki waynu ooye haddaynu istaagnay. Yuu la hadlayaa? Mar waxay yidhaahdeen wuxuu la hadlayaa naftiis. Asalku wuxuu ahaa inuu yidhahaa qifan, dabeedna waxa weeye sidii in lagu waqfinayo kalaa laga dhigay nuunu tawkiidkii mukhafafka ahaa. Qifan lama odhane, qifaa baa layidhi. Marka waa la wasliyey biniyati alwaqfi. Tajriid baa la yidhaahdaayo isagii baa isla hadlaya, nabki waynu ooye. Si labaad waa loo sheego in lahay alifku alifu tasniya ee munqalibatun min nuuni tawkiid almukhafafa ma aha. Naxwu qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzilin, iijaaz weeye. Qifaa istaaga waxaa loo fasiray in looga jeedo qifan inay ahayd oo nuunu tawkiid mukhafafa la geliyey, markii dambena alif loo beddelay oo waslun biniyati alwaqfi ay tahay, in hadalkii la wasliyey laakiin niyatulwaqfi ayaa lagu wasliyey. Marka waxay noqonaysaa istaag istaag. Weji labaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo laba shakhsi ayuu la hadlayaa oo uu leeyahay qifa, naftiisa iyo saaxiibkii oo kaleu la hadlaya. Naftiisana tajriid buu ku sameeyey. Tajriidku waa maxay? Naftiisii buu wuxuu ka dhigayaa sidii laba qof oo kale oo qofna hadlayo, qofna lala hadlayo. Saaxiib kale oo weheliya hadduu jirana, yacni labadoodii markaa uu la hadlayo, naftiisii iyo saaxiibkii. Qifaa labadiinanoo istaaga, nabki waynu ooye haddaa istaagtaan. Waa jawaabu talab. Min dikraa xabiibin wa manzilin, waxaan la ooyaynaa xasuusadka ruux la jecel yahay aan xasuusanayno iyo guri uu ruuxaasi ku sugnaan jiray, xasuusadaynu xasuusanayno daraaddeed baynu la ooyaynaaye istaaga. Waa iijaaz. Macnihii uu rabay oo ah inuu wuquuf amro, ujeeddada laysu taagayo sheego, oohina ay ka dhalanayso, sababta loo ooyayaa ay tahay xasuusad wax la jecel yahay oo la waayey la xasuusanayo loo ooyayo. Intaasoo dhanba cibaaradaa yar ayaa faa'iidaysay. Qifaa min dikraa xabiibin wa manzilin bisiqdi lliwaa bayna addakhuuli faxawmali. Imru'ulqays ayay ka mid tahay qasiidadiisii ka mid tahay, mucallaqadiisii. Marka taa waxaa la yidhaha iijaaz. Cibaaradu waa kooban tahay, laakiin waa mid oofinaysa gharadkiiyo ujeeddadii. Fa idaa lam yafi bilgharadi summiya ikhlaalan.
Haddii ujeeddadii aynay oofin, ikhlaal baa lagu magacaabaa. Iijaaz waa ka baaqatay. Maxay uga baaqatay? Qaydka waxay weyday maca wafaa'iha bilgharad. Marka summiya ikhlaalan baa la odhanaya. Mar haddaynay gharadkiiyo ujeeddadii oofinaynin oo wax u dhinmayaan, dee ikhlaal baa lagu sameeyo, waxba hadalkii loo dhimayoo waa dhantaalan yahay. Hadal dhammaysa ma aha, waa hadal wax u dhiman yihiin, waxbaa ka maqan. Ka qawlihi waalcayshu khayrun fii dilaali nawki miman caasha kaddaa. Tusaalihiisu waxay tahay sida ninkii shaacirkee la odhan jiray Xaaris ibnu Xillizata Alyashkuri, asxaabu almucallaqaat buu ka mid ahaa, wakhtigii jaahiligaanu noolaa. Wuxuu yidhi: cish bijaddin laa yadirka annawku maa uuliita jadda, waalcayshu khayrun fii dilaali annawki miman caasha kadda. Cish bijaddin, waxaad ku noolaataa dheef wanaagsan iyo qaniinnimo ku noolow. Laa yadirka annawku, nolol wanaagsan haddaad ku noolaato wax ku yeeli maayo nacasnimo, waxba ku yeeli mayso. Xoola haddaad haysataad iska nicmaysanayso, yaa inay xamaaqa kuu sugantaho nacas aad tahay, waxay ku yeelaysaa ma jirto. Laa yadirka nawku, yaanu ku dhibin nacasnimo. Waa daara yadiiru, darra iyo daara yaduuru iyo daara yadiiru, waa saddex maaddo oo isku macno ah. Darra yaduru waa mudacaf, daara yadiiru waa ajwaf yaa'i ah. Daara yadiiru laa dayr, waa taa markaa ay ka timi. Ila daara yadiiru dayran bay hayde, laa dayr. Daara yaduuru ajwaf yaa'iya iyadoo ahna waa jirtaa. Marka laa yadurka iyo laa yadirka, yacni mid waliba waa saxiix. Laa yadirka annawku, yaanu ku dhibinoo waxba ku yeelin annawku nacasnimadu. Annawk iyo annuuk labada mid walba waa la yidhaha bifatxi nnuuni wa dammiha. Alxumqu waa nacasnimada. Maa uuliita jadda, intii qaninimo iyo dheef wanaagsan lagu siiyo yaynay waxba ku yeelin nacasnimo. Macnuu wuxuu u jeedaa waxba ku yeeli mayso. Waa amrun yuraadu bihi alkhabaru. Waalcayshu khayrun fii dilaali nawki miman caasha kadda. Nolosha qaninimo iyo ladnaan lagu noolaadiyo barwaaqo ayaa wanaagsan fii dilaali nawki, nacasnimo harhkeed gudaheeda iyadoo lagu sugan yahay nolol wanaagsan lagu noolaadaa waxay ka fiican tahay miman caasha kadda, mid noolaaday yacni nolol dhibaato ah noolaaday, walow haba caqli badnaaday. Waxay u tusaaleeyeen mashaayikhdu raximana allahu wa iyaahum cibaaradan inay tahay cibaaro kooban oo waa ta'diyatu lmacnaa bicibaaratin naaqisatin canhu, laakiin maca cadami aliifaa'i bilgharad, iyadoo ujeeddadii aanu oofinayn, ujeeddadii iyadoo aanu oofinaynin ayaa cibaaro ka gaaban muraadku doonayey uu cabbiray. Hadalkiina waxbaa laga xadfay oo xoogaa hadallada waxaa laga xadfay ayaa macnihii wuxuu noqday xoogaa khafi, mid qarsoon. Ujeeddadiisu waxay tahay waalcayshu bijaddin ay bixadin saciid, nolol wanaagsan iyo qaninimo nolosha lagu noolaado. Marka bijaddin waa xadfan tahay. Khayrun fii dilaali nawki miman caasha kaddan fii dilaali alcaqli, ta dambana waxbaa ka xadfan. Macnaheeduna khafi bay nowcan maa noqonaysa. Beydka hore marka la milicsado ayaa la garanayaa ashyaadaas inay ka xadfantay. Marka tanoo kale waxay yidhaahdeen muraadkii si fiican uma oofin, oo iyadoo muraadkii iyo hadalkii dhammaystiran yahay lama tilmaamin hadalkan. Qaradkiiyo ujeeddadii ma oofin. Maadaama qaradkiiyo ujeeddadii aynay oofinin oo ay ka gaaban tahay wixii la rabay in la cabbiro, cibaaraadkii erayadu ay ka gaaban yihiin, waxay noqonaysaa ikhlaal bay noqonaysaa.
Iijaaz inay noqoto maxay ku weyday? Waxay ku weyday qaydka ah maca wafaa'iha bilgharad ayay weyday. Ujeeddadii baynay oofinaynin oo wada gudanaynin erayada iyo hadallada la cabbiray iyo kelimaadka la tilmaamay. Mar haddaynay tii wada oofinayn oo wada dhammaystirayn, waxay noqonaysaa inay nuqsaani ku jirto oo wax u dhiman yihiin. Muraaduhu ana alcaysha aragada fii dilaali alxumqi khayrun min alcayshi ashaaqi fii dilaali alcaql. Muraadkiisu wuxuu yahay nolosha waasicee raaxada ah ee nacasnimo harhkeed lagu noolaadaa waxay ka wanaagsan tahay nolosha dhibaatada leh ee caqli iyo maskax badnaan hadharhkeed lagu noolaado. Bimacnaa haddaad si kasta u caqli badan tahay oo aanad marka waxa weeye nolol fiican haysanin ee dhibaato iyo kadeed ku nooshahay, waxa kuu dhaami lahayd adoo nacasnimo ku sugan oo dee qaninimo iyo xoolo iska haystiya barwaaqo. Ya waxay yidhahaan mid baa la doorransiiyo, la yidhi bal ka warran haddii lagu siin lahaa xoolo inaad hesho aad nacas iska noqoto, iyo inaad xoolo iyo qaninimo weydo aad markaa maskax badnaato, aad markaa waxa weeye caaqil noqoto, maskax badan, caqli badan, labada yamaad dooran lahay? Ya caqli badnaantaad dooran lahaa buuri, kadeed kastaa iska ahay. Waayo waxaan ka baqayaa buu ihi xooluhuna dee inay iga baxaan, nacasnimada inay igu hadho. Marka muxuu noqonayaa mid labadiiba seegay. Ila xooluhu waa iska uun waharhka labadiisa geline, marna waa yimaadaan marna waa tagaan. Mid xoolo badnaabaa marka dambe ay dhacdaa waqtiyada qaar inuu xoolo waayo, mid faqiir ahaabaa xoolo hela. Marka waa harka labadiisa dhoollood, ya waa axwaal isbelbeddesha. Ta kale, nacasnimadu waxay keensan kartaa xoolaha sidii loogu tasarrufayay inuu hagaajin waayo, rubama markaa halaagiisuba dee inuu xoolaha ku jiro. Waxaa laga yaabaa marka waxa weeye xoolihii dee inuu markaa lumiyo, ilaa xamaaqadii ya waa dhib weeyi, oo xataa tasarruf wanaagsan lama imanayo, shay waliba siduu ku habboon yahay ulama macaamilayo. Calaa kulli xaal taana waxaa la yidhahdaa ikhlaal baa la yidhahdaa. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa itnaab. Dariiqa saddexaad walitnaab waa in hadalkii lagu dheeraado. Wa huwa itnaabku ta'diyatu almacnaa bicibaaratin zaa'idatin canhu, waa in macnihii lagu guto cibaaro dheeraad ka ah oo ka badan ayaa lagu gutay macnihii oo lagu cabbiray maca alfaa'ida, faa'idana iyaday wehelisoo ku jirto faa'iido. In macnaha dheeraadkaa lagu gutaa faa'idaa ku jirtay, ee biduuni faa'ida in layska cabbiray maaha. Haddii faa'ida la'aan hadalka loo badiyo magac kalay leedahoo dee tadwiil ama xashwi bay noqonaysaa, wuu inoo keenayaa. Hadalkii haddii la badiyo wuxuu u qaybsamaa in faa'iide lagu badiyey iyo inaan lagu badiyo. Haddii faa'iide lagu badiyo oo faa'ida ay ku jirto hadalkaa la badinayo la faahfaahinayo, waxay noqonaysaa itnaab. Balaaqadiina maxal bay ku leedahay oo waa maqbuul oo waa fiican tahay. Naxwu rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Nebi Zakariya muxuu yidhi? Rabbi ayaa rabbi rabbigayow, innii wahana alcadmu minii, aniga waxay daciifay oo i jilcay, alcadmu lafihii ayaa i jilcay, jinsigii cadmi waa lafihii ku sugnaa, minii xaalu cadmigu aniga iga mid yahay, minta tabciid ka dhig. Washtacala waa ololay, alra'su madaxina waa ololay, yani waxaa loo jeedaa shacaru ra'si, timihii madaxaa ololay, shayban ay min shaybin, cira ayuu la ololay, yacni sida dabku ololoo kale ayuu madaxaygiina cirre la ololay. Waa isticaaro. Ay kabirtu, macnuhu wuxuu u dhacayaa waan weynaaday oo da' baan noqday. Kabirtu waa bikasri ilbaa, Kabira yakbaru, marka da'da la sheegaayo kabira yakbaru baa loo isticmaalaa. Kibaran wa bidaaran an yakbaruu. Markaad aragtay ficilkii mudaaric inuu yakbaru yaho yafcalu yahay, waxaad garanaysaa maadigiisi inaanu faculana ahayn, facalana ahayn. Facula inuu ahaada ma dhici karto. Wax allo waxaa facula ku yimi dhammaantood yafculu bay ku yimaadaan, tadaakhul lughatayn wax uga baaqda mooyaane cala alidlaaq. Yafcalu hadduu mudaaric caynku kor dhigan yahay, maadigana caynku inuu kor dhigmaa ma dhici karto iyadoo caynulkalima ama laamulkalima xaraf xalqiyada uu ku jira mooye, si kale ma dhici karto inay noqoto facala yafcalu haddaan tadaakhul luqatayn iyo wax la mid a aynahay. Marka mawdican waxaad garanaysaa kabara iyo kabura midnaba inaynay ahayn. Idan waxay tacayunaysaa inay kabira ahayd. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa hayru yaa saaxi. Wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha mudaaricuhu bidammi jaa'a biiidaaxi. Danuushari shiikhii la odhan jiray laba bayt waatuu ku cabbiray kabira iyo kabura macnaha ay kala leedahay. Wuxuu tilmaamayaa marka da' looga jeedo kabirtu keliyaa loo isticmaalaa, si kale ma dhaqnaa. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun, da'day ku soo aroortay. Da'da marka la sheegaayo kabira da'diisaa weynaatay, kabira un baa la yidhaahdaa. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa hayru yaa saaxi. Mudaaricuhu bilfatxi laa hayru yaa saaxi. Mudaariciisuna fatxuu ku imanaya, waa sidaa uu aayaddaba ugu yimi wa bidaaran an yakbaruu, si kale kuma iman karo saaxiibkayo. Wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha, jidhkaa weynaaday marka loo jeedo iyo marka leeyahay macna ayaa weynaaday. Ya kaburtu bidammiha, kaburtu waxay ku sugan tahay dammada la damminaayo ba'da oo caynulkelima ah. Mudaaricuhu bidammi jaa'a biidaaxi, mudaariciisuna dammun buu ku yimi oo waa kabura yakburu. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Yakburu waa yahay. Labadan markaa hadal, labadan jumle ee uu sheegay Nebi Zakariye, innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, waa itnaab, waa cibaaradii oo la faahfaahiyey oo alfaad badan lagu cabbiray. Kelimaad badan buu isticmaalay. Kelimaadkaa badana uu isticmaalay waxay ahayd miduu faa'iide daraaddeed u isticmaalay. Kumuu kaaftoomin innii wahana alcadmu minii, lafahaygii baa jilcay, intaa kuma kaaftoomin. Waayo jileeca lafuha ay jilcaan da'na waa ku yimaadaan, xanuunna waa ku yimaadaan. Iyadoo da'duba yar tahay baa dhici karta qofku intuu xanuunsado lafihiisu inay jilcaan. Marka muraadku doonaya inuu cabbiro ah da' baan noqday oo waa weynaaday, dee cibaaradii ma oofinayso haddaan lagu darin washtacala alra'su shayba. Ta kale haddii lagu kaaftoomo lafteeda waa dhici kartaa qofku isagoo da'yar inay cirradu ku soo dheerayso oo dee uu cirroobo. Dadka qaarkoodoo da'doodu yar tahay oo cirroobay baa jira. Marka cirro kastaa ma caddaynayso in ruuxa da'diisu weyntay, laakiin labada arrin hadday israacaan, lafihiina inay jilceen, madaxiina uu cirro ololay, oo weliba dee markaa midhar cirraa inuu yeeshay ma ahee, waa in cirradii dee isu baxday. Yaa dabku markuu ololo dee waxa weeye waa maruu si fiican u huray. Cirradu markay madaxa soo gelayso dee hareeraha iyo markaa waxa weeye ayaa laga yaabaa inay iyadoo badan ay ka soo gasho, dabeedna sidaa ugu hurto sidii dab hurayoo kale. Yaa meedh ku daaddaadsanay madaxa waa jiraa, hareerahana waa ka soo gelaysaa, dabeedna markaa sidii dab hulaaqayo ku shidmayo kaluu noqonaya. Marka dambu isu baxaya.
Marka timihii madaxuna ciruu ololay buuri, lafihiina waa jilceen. Macnihii wuxuu noqonayaa waan weynaaday oo da' baan ahay. Labada arrinoo israacay muraadkii waa oofinaya. Marka maca faa'ida baa itnaab loogu sameeyey, baa hadalka loogu dheeraado loo faahfaahiyo, cibaaradan dheeraadkaa loo keenay. Idan wuxuu noqonayaa itnaab buu noqonaya. Waayahay, fa idaa lam takun fi ziyaadati faa'ida, haddii ziyaadada hadalka la kordhinayo o la ziyaadinayo aan faa'ida ku sugnayn, summiya tatwiilan, waxaa lagu magacaabaa tatwiil bisharti in kaanat iziyaadatu hayra mutacayina. Waa haddii ziyaadadu mutacayina aynay ahayn oo kelmad gaara aynay mutacayin ziyaadada aynay u ahayn, oo la odhanayn hadalka intaas ayaa mutacayin u ah ziyaadada oo dheeraad ah. Haddaynay mutacayin ziyaadadu aynay ahayn oo cayinayn ee ay laba dhex taalliyo wixii la mida ama ka badan ay dhex taallo oo leeyahay intaa mid ka mid ah ayaa ziyaadadii noqonaysa, aan lalahayn tan baa ilaaba ilaa ziyaadadii ah, waxaa markaa la yidhaahdaa tatwiil baa la yidhahdaa. Haddii mid gaari mutacayin u tahay oo iyadu laazim u tahay ilaaba ilaa inay ziyaadadii tahay oo faa'idadii dheeraad ay ka tahay, waxaa la odhanayaa taana xashwi, waa mid lagu cabbeeyey oo la iska dhex geliyey, biduuni faa'ida la iska dhex geliyey. Wa xashwan in tacayanat, xashwi baa lagu magacaabaa haddii ziyaadadu mutacayina ay noqoto, ziyaadadaana faa'ida aynay ku jirin. Fatatwiilu, tadwiilka hadalkii la dheereeyey ee biduuni faa'ida lagu dheereeyey, ziyaadaduna mid mutacayina aynay u ahayn, naxwu wa alfaa qawlahaa kadiban wa mayna. Wa alfaa wuxuu ku ogaaday qawlahaa hadalkeedii wuxuu ku ogaaday kadiban been inuu yuhu ogaaday, been buu ku aqoonsaday. Alfaa mar waxaa loo isticmaalaa waa helay, marna waxaa loo isticmaalaa bimacna alcilmi in looga jeedo alfaw aabaa'ahum daalliin. Marka waxaa hadda looga jeedaa tii cilmiga ahayd. Wa alfaa wuxuu ku ogaaday qawlaha odhaahdeedii kadiban been inuu yuhu ku aqoonsaday, waa maynan iyo been. Kadib iyo mayn labadu waa beenta. Maana been buu sheegay, yamiinu maynan waa bimacnaa kadaba yakdibu aya la macna. Maana yamiinu maynan. Marka la amrayana waxaa la odhanayaa min, min baa la odhanaya, ya min umma qaasimin, ay ikdib u been sheeg. Marka min waxay noqotaa mar xaraf ka mida xuruufuljarki, mar waxay noqotaa min ficil bay noqotaa, ficil amar oo maana yamiinu maynan laga keenay. Min mar waxay noqotaa isim bay noqotaa oo bimacnaa bacdu la mida calaa ra'yi Zamakhshari. Waayahay, marka kadiban wa maynan waa isku macne, labadama waxaa la ysugu daray bifaa'ida mise biduuni faa'ida? Waa iyama faa'ida miyay ku jirtay in labada laysku daro? Maya. Gharadka iyo ujeeddadu waxay ku xasilaysay mid ahaan in la sheego oo la yidhahdo wa alfaa qawlaha kadiban, ama la yidhahdo wa alfaa qawlaha maynan. Ya gharadka iyo ujeeddadu intaasay ku xasilaysay. Marka biduuni faa'ida baa hadalka la dheereeyey, soo ma? Idan maxay noqonaysaa? Itnaab walaa hayrih. Ma itnaab bay noqonaysaa mise wax kaley noqonaysaa? Itnaab ma noqonaysa, waa ka baaqatay. Waxaa daba isweydiin leh, itnaab maadaamay ka baaqatay, ila itnaabka waxaa u sharti ahaa maca alfaa'ida, waa in hadalka loo ziyaadiyaa faa'ide la jirkeed. Biduuni faa'ida haddii la ziyaadiyo itnaab ka baaqatay, laakiin waxay kala dhex taallaa ma tatwiil baa mise waa xashwi. Ziyaadadu ma haddaynay mutacayino ahayn waxay noqonaysaa tatwiil. Kadiban wa maynan keebaa markaa waxa weeye dheeraadkii ah oo ziyaadadii ah, keebaa mise masiidu calayhigii ah? Labadu ma u siman yihin mise waa kala leeyihiin? Soo mid walba laguma cabbiri karo. Mar haddaynay kala lahayn mid mutacayinu ma aha.
In la yidhahdo maynan baa ziyaada ah kama awlaysna in cagsiga la yidhaahdo. Idan ziyaadadu waxay noqonaysaa mutacayina walaa hayru mutacayina? Hayru mutacayina, midaan mutacayino ahayn bay noqonaysaa. Oo maynan mutacayinu ma aha iyadu inay ziyaadadii tahay, kadibanna mutacayinu ma aha inay ziyaadadii tahay. Idan muxuu noqonayaa tatwiil walaa xashwi? Tatwiil. Muxuu noqonayaa tatwiil. Waayo qaacidada waxaad soo aragtay faida lam takun fi ziyaadati faa'idatun sumiya tatwiilan bisharti maada? In kanat aziyaadatu gayra mutacayina. Wa huna aziyaadatu gayru mutacayina. Ziyaadadu waa midaan mutacayin u ahayn, kadibna mutacayinu ma aha, maynna mutacayinu ma aha. Mid walba waa aqbali karaa inuu ziyaadadii noqdo. Waalxashwu, xashwigana tusaalihiisu wuxuu yahay naxwu wa aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu. Wa aclamu waxaan ogahay buuhi cilma alyawmi, maanta cilmigeeda waa ogahay, waalamsi shalay cilmigeedana waa ogahay. Shalay wixii dhacayna waa ogahay, maanta markaa wixii dhacayna waa ogahay. Qablahu, shalaydaasoo ka horraysay maanta ka horraysay. Sow lagama kaaftoomi karin qablahu, waayo shalay marka la sheego waxaa la garanayaa kollayba shalay inay maanta ka horraysay waa la garanaya, soo ma ya? Idan wax faa'iidoo ku jirtay ma jirin xagga macnaha marka laga eego. Nadmiga ha ku hagaajista hadduu doonee, qablahu inuu yidhaahdo faa'iide xagga macnaha ku saabsan oo ku tacalluqaysa ma jirin, faa'ida kuma xidhnayn. Mar haddaan faa'ida ku xidhnayn, biduuni faa'ida hadalka la badiyey mise bifaa'ida? Biduuni faa'ida. Ziyaadadu ma mutacayina mise waa hayru mutacayina? Waa mutacayina. Maxaa mutacayin u ah, amsi miya mise qabl? Qabl. Waayo walamsi waxay muqaabil u tahay yowm, oo waxaa la garanayaa inay ansab yadu ku ahayd meesha in la sheego. Amsi marka la sheegayna qablahu waxay noqotay ziyaado mutacayina bay noqotayoo kelmad kalea ziyaada ah in la yidhaahdaa meesha ma iman karto. Marka idan waxaa la odhanaya waa xashwi. Idan halkaa waxaa inooga soo baxaya sida hadalka in lagu cabbira ay suuragal tahay waa lix dariiq. Lix dariiq wey. In lagu cabbiro bimusaawaah oo dariiq marka waxa weeye muraadka la doonaayo iyo hadalka lagu cabbiraya ay isla egyihiin oo dheeraad aynay kala lahayn lagu cabbiraayo, iyo inaanay isla ekayn u qaybi marka hore qismi caqliya la samaynayo. Haddii ujeeddada hadalka la doonaayo in la cabbiro hadalka lagu cabbiraya haddayna dheeraad kala lahayn oo ziyaado iyo nuqsaan midnaba aanu ka lahayn, musaawaa dheh, halkaa dhig isaga. Nooca labaadoo ah ujeeddada hadalka la doonaayo in la cabbiro iyo hadalka lagu cabbirayaa inaanay isla ekayn, wuxuu u qaybsamaa inuu zaa'id ka yahay iyo inuu naaqis ka yahay. Inuu naaqis ka yahay qaado. Inuu naaqis ka yahay waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Inuu naaqis uga noqday maca alwafaa'i bilgharad iyo maca cadami alwafaa'i bilgharad, laba qaybood buu u kala baxay. Maca alwafaa'i bilgharad hadduu markaa naaqis uga noqdo hadalku macnihii la doonaayo in la cabbiro uu naaqis uga noqdo, iijaaz baa la yidhahdaa, waynu soo marray. Maca cadami alwafaa'i bilgharad hadduu naaqis uga noqdona ikhlaal baa la yidhaahdaa, isagana waa soo marray. Hadalkii la doonaayo in la cabbiro hadduu zaa'id ka yahay hadalka la cabbirayaa muraadkii la doonaayay hadduu dheeraad ka leeyahay oo ka badan yahay, wuxuu isaguna u qaybsamayaa inuu bifaa'ida ama maca alfaa'ida, inuu maca alfaa'ida dheeraad uga yeeshay iyo maca cadami alfaa'ida inuu dheeraad uga yeeshay. Maca alfaa'ida hadduu dheeraad uga yeeshay wuxuu noqonayaa itnaab, waa soo marray. Maca cadami alfaa'ida hadduu dheeraad uga yeeshay wuxuu u qaybsamayaa cibaaraadkii waxay zaa'id ka yihiin macnihii la rabay biduuni faa'ida. Waxaa loo qaybinayaa ziyaadadu hadday mutacayino tahay waxay noqonaysaa xashwi, haddayna mutacayino ahaynna waxay noqonaysaa tatwiil.
Marka waxaa inoo soo baxay lix qaybood: musaawaah iyo iijaaz iyo ikhlaal iyo itnaab iyo tatwiil iyo xashwi. Lixdaa saddex baa maqbuul ah, waa iijaaz iyo musaawaah iyo itnaab. Saddex baa marduud ahoo balaaqa ahaan aan munaasib ahayn lala yimaado. Xagga balaaqa ahaan ansab maaha saddexda kale, oo maqbuulun balaaqatan noqon maayaan. Saddexda aan siaan noqonayna waa maxay? Waa ikhlaalka iyo tatwiilka iyo xashwiga. Saas aawadeed saddexdaa wax ka midii nusuusta kuma iman. Waayahay. Wa min dawaaci aliijaazi tashiilu alxifdi wa taqriibu alfahmi wa diiqu almaqaam waalikhfaa wa sa'aamatu almuxaadasa. Iijaaska maxaa keensada? Mid walba dawaaci buu leeyahay keensata. Si gaara wuxuu u sheegay laba nooc iijaaska waxa keensanaya. Ila iijaasku markuu maxalkiisa dhaco wuxuu noqonayaa marka waxa balaaqadii mid ku jira, sida itnaabku markuu maxalkiisa dhaco u noqonayo kalaam baliiqa u noqonayo. Wa min dawaaci aliijaaz, waxyaalaha iijaaska keensanaya sababaya waxaa ka mida dawaacida ah tashiilu lxifdi, qaybista la qaybaayo in la fudaydinayo, oo mar kastuu hadalku kooban yahay si sahlan baa loo qaban karaa. Saas aawadeed kalaamkii salafku wuxuu u badnaa inay hadallada markaa jawaamicdaa ku hadli jireen oo hadallada koobi jireen. Tashiilu lxifdi wa taqriibu alfahmi waxaa kaloo ka mida maqaasidiisa in fahamka la soo dhoweynayo, oo wakhtiyada qaarkood baa hadalka badani ruuxa wax ka kala tuuraa, in la soo koobaana ay dhici kartaa inay wax u soo dhowayso fii bacdi alaxyaan. Laakiin mawduuca laga hadlayaa hadduu adag yahay wuxuu u baahan yahay faahfaahin badan. Marka taqriibu lfahmi baa ka mida fahamka in la soo dhoweeyo. Wa diiqu lmaqaam, maqaamku inuu cidhiidhi yahay baa ka mid ah. Maqaamkii baa cidhiidhiyo kumaba simayaba in la faahfaahiyo. Masalan, nin baa wuxuu ogaaday cadow markaas soo weeraraya cid, colkiioo saaran buu arkay. Wuxuu doonayaa inuu digo, hadal badan inuu galo looma baahnaa, waa inuu sangaabta ugu dhow ka soo qabtaa oo uu yidhaahdaa iyaakum alcaduw, ama uu yidhahdaa assilaax assilaax, war hubka gurta, hubka gurta, waa laydin hayaa. Laakiin hadduu yidhaahdo jihaadku waa fadli badan yahay, Ilaahay waa inagu boorriyey, aayaad badan baa ku soo arooray, sharax noocaasa hadduu galo waxaa laga yaabaa maqaamku kuma simayo, maqaamku waa cidhiidhi, faahfaahin halkaa looma baahno. Masalan, koox ugaadhsata ayaa waxay doonaysay ugaadh bay raadinaysay. Mid ka mid ah wuxuu arkay ugaadhii buu arkay, kuwii kale ma arkayaan, isagu hubkii ma haye, hubka waxa hayo midka kale. Hadduu yidhaha kaale waxaan ku tusayaa halkaas ma ku aragtaa, ya garanuuguu yidhaahdo ama uu yidhahdo deero, waxaa laga yaabaa intii inay fakanayso. Lakiin hadduu yidhahdo ghazaal ghazaal, waa iijaaz. Diiqulmaqaam baa keensaday sharax inaan u gelin. Xataa haadaa ghazaal odhan maayo, mubtadihii waa ka tegaya, ghazaal ghazaal waa diiqu lmaqaam. Waxaad aragtay markaysa waxaa libaax idinku soo kediyey, markaasaa tii alasad alasad, waa iijaaz. War libax libax libax, waxay noqonaysaa diiqulmaqaam baa keensaday iijaazkan hadalka la koobayo. Ikhfaa baa ka mida, qarin wax la qarinayo. Masalan, cid baa la doonayaa inaan markaa la ogaan, markaa lama sheegin isagii, markaasaa tii jaa'a waa yimi, cid kale oo ay isla ogeydeen.
Inaad tidhaahdo ninkii madaxdaabaa yimi ama ninkii cadowga ku ahaabaa yimi ama waxa weeye nin dulmi ka hayay oo uu sugayay in badan ayaad doonaysaa inaad u sheegto. Ninkaasina dulmi buu ka hayaa, ninkanoo ninkan waa madluum. Markaasaa tii jaa waa yimi. Laakiin haddaad tidhahdo fulaankii daalimkaa waa yimi, waxaa laga yaabaa dee warkii in la ogaado digisna in laga gaadhsiiyo, isagiina loo digo. Laakiin xataa cidda maqlaysa waa laga qarinayaa. Bes waxaa la yidhi jaa waa yimi, ama waxaa la yidhi markaa facala kada wa kada, mid baa la yidhi waxaasuu sameeyey, kii sameeyey lama sheegin, in la qariyaa la rabaa. Sa'aamatu lmuxaadasa waxaa ka mida in laga daalan yahay sheekada arrinkaa laga sheekaysanayo. Sheekadiiba qofkani waa daallan yahay oo waxaa ku sugan dhib buu dareemaya. Kayfa anta? Qultu caliilu. War sidaa tahay? Dabeedna wuxuu yidhi waa igu jirtaa ya, ama wuxuu yidhi waa xanuunsanaya. Xataa ana ma odhan ana caliilu, waayo qofku markuu xanuunsanayo hadal badan ma awoodi karo, hadalka badani dhib buu ku yahay. Marka kelmad inuu cabbiro ayaa qaradkiiyo ujeeddadii oofinaysa ku filan. Marka sa'aamatulmuxaadasa markay tahay waxaa laga cabbirayaa halka ugu dhow, iijaazkaa laga cabbiraya. Marka dawaaci liijaaz bay ka mid tahay. Wa min dawaaci alitnaabi tahbiitu almacnaa. Itnaabka dawaacidiisii asbaabta keensata waxaa ka mida macnaha in la sugayo. Macnihii baa la doonayaa nafta in lagu sugo oo loo caddeeyo. Waxaa la doonayaa qofka naftiisa in macnahaasi si fiican ugu sugnaaduu rabaa. Marka itnaab baa lagu samaynaya. Wa tawdiixu lmuraad waxaa kaloo ka mida markaa itnaabka waxyaalaha sababaya keensanaya muraadka in la caddaynayo. Wixii la rabaa la doonayaa in la waadixiyo, la caddeeyo. Yaxtaaj ilaa tawdiix, idan yuwaddax. Mar hadduu caddayn u baahan yahay waa la caddaynayaa, waa la faahfaahinayaa, waa la bayaaminaya. Watawkiid adkayn baa ku jirta. Kaana ida takallama takallama halaasan. Waa tahbiitu almacnaa waana tawkiid. Nabigu markuu hadlo sala allahu alayh wasalam saddex goor buu ku celin jiray. Marar badan wuxuu samayn jiray arrinka uu sheego inuu saddex goor ku celiyo si loo fahmo macnahaasi ugu sugnaado, ciddii fahantay loogu sii adkeeyo. Marka dadka qaarkood waxay u noqonaysaa tahbiitu almacna, qaar waxay u noqonaysaa waxa weeye tawkiid, ya qaar tawdiix bay u noqonaysaa. Wa dafcu iihaam waxaa ka mid ah waxyaalaha keensanaya itnaabka in wax markaa ismoodsiis inuu yimaado si kale loo qaato, loo fahmo in la daafacayo, la baajinayo. Haddii cibaarada lasoo koobo waxaabaa laga baqayaa in muraadkii aan si fiican loo fahmin, si kalena loo qaato. Si aan taasi u dhicin baa la faahfaahinaya. Ya waana dhacdaa dadka qaarkood hadalka la sheego inay si kale u fahmaan. Marka nebigu markuu sheegay sala allahu alay wasalam xadiiska maa min nafsin manfuusa man huwa alyawma calaa wajhi alard, yacni naf nafi ku jirtaa ma jirto oo cidda arlada korkeeda maanta ku sugan ah oo 100 sano ay u imanayso iyadoo nool. Dadka qaar waxay u fahmeen, saxaabadda badankoodii may ahayne, bacdi baa waxay u fahmeen 100 sano marka la gaadho adduunyadu waa rogmanaysa. Muraadna saasi ma ahayn. Waxaa laga tilmaamaya dadka hadda nool baan wakhtigaa noolaan doonina dad kalaa nool. Ya muraadka looga jeeda saasay. Marka fii bacdi alaxyaan waxaa dhacda dadka qaarkood macno kale inay u fahmaan. Ahlucilmiga qaarkood waxaa dhacday masaa'il ay fatwoodeen oo ashyaada qaarkood ay radinayeen, dadka qaar inay uba qaateenba inay sugayeen.
Ya ay yidhahdeen sheikh maanta wuxuu fatwooday sidaas. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku sheegayaa fii bacdi duruusi, waxa uu tilmaamayaa mas'alo uu inkiray oo diiday in laga naqliyo, dadka qaar uga naqliyeen, waa banneeyey sheikh, isagaa soo naqlinaya. Marka wakhtiyada qaarkood waham baa dhici kara. Aqsaamu aliijaaz, iijaazka noocyadiisa. Aliijaazu ima an yakuuna bitadamun alcibaarati alqasiirati macaaniya kasiira. Iijaazku ama wuxuu noqdaa mid ku sugan cibaaro gaaban ama koobani inay koobsatay macaaniya kasiira, macnayaal badan, sidaa waa ku dhacdaa. Wa huwa markazu cinaayati albulaqaa. Qolyaha markaa baliiqiinta ah oo balaaqada ku fiican, hadalkooduna balaaqada badan yahay ama cilmiga balaaqada yaqaana, meesha ay ku dadaalaan weeye cibaaraadkii oo qasiiroo kooban, macaani fara badanna koobsanaya. Maxalka iyo markaska ay ku dadaalayaan halkaas weeye. Wa bihi tatafaawatu aqdaaruhum, kaasaynay ku kala tegaysaa qadaradooda ay ka leeyihiin xagga balaaqada. Balaaqadii dadku maraatib bay ka yihiin, martaba caaliya, martaba wasat ah, yacni maraatib waa jaranjaro. Dadki daraja waaxida kagama sugnaa, waa fii darajaat mutafaawita. Wa yusama iijaasa qisar, waxaana lagu magacaabaa koobistii gaabinta ahayd. Oo koobistii waxaa loo qaybiyaa iijaazu xadfi iyo iijaazu qisar baa loo qaybiyaa, labaduba waa idiin qoran yihiin labaduba. Ta koowaad waxay tahay cibaaraadkii oo kooban baa macaani fara badan koobsanaya, waa alfaad qaliila oo haddana koobsanaysa macaaniya kasiira. Iijaazu qisar baana la yidhahdaa. Qisar waa didu tuul. Dee qasri iyo qisar labadaba waa la yidhaahdaaye, qasri maxaa looga leexday haddaa qisar loo yidhi? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga leexday qasri ishtiraak baa ku sugan, oo qasri mar waxaa loo isticmaalaa koobista wax la koobayo la xabisayo, maqsuuraatun fi alkhiyaam. Alqasri bimacna alxasri waalxabsi, maqsuuraat bimacnaa maxbuusaat. Marna waxaa loo isticmaalaa didu tuul. Marka maadaama ishtiraak ku jiro waa laga leexday yada, waxaa loo leexday tan kale. Qasura shayu qasran wa qisaran wa qasaaratan, mid walba waa la yidhahdaa. Marka qisarku waa didu tuul. Marka iijaazu qisar baa la yidhahdaa. Naxwu qawlihi tacaala walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta gudaheeda waxaa idinku sugnaaday xayaatu nolol. Ama walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, xaalay qisaasta gudaheeda idinku sugnaatay xayaatu nolol, yani xayaatun cadiima. Wa ima an yakuuna bixadfi kalimatin aw jumlatin aw aksara, ama waa inuu iijaasku ku dhacaa in kelmad la xadfo ama jumlo la xadfo ama wax ka badan la xadfo, maca qariinatin tucayinu almaxduuf, iyadoo lala qabo qariino iyo amaarad waxa la xadfay caddaynaysa, cayimaysa oo sheegaysa, yani lagu garanayo. Waa cayimaysa bimacnaa waa sheegaysaa, waa lagu garanaya, baa laga tilmaamaya. Wa yusama iijaaza xadfin, iijaazu xadfi baa lagu magacaabaa. Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum iijaaska in loo qaybiyo laba qaybood, oo midna waxaa la iijaazu qisar, midna waxaa la iijaazu xadfi baa la yidhahdaa. Iijaazu qisar wuxuu noqonayaa hadallada jawaamicda ah ee macaanida badan koobsanaya, alfaaduna yar tahay, macnayaashuna badan yihiin. Fi lqisaasi xayaa waa xuruuf kooban, haddana macnuhu waa fara badan yihin. Waxaa jira cibaaro ay carabtu ku hadli jireen oo xoogaa koobnaanteeda iyo balaaqadeeda ay aad ula yaabi jireen, iyo sida xuruufteedu u kooban tahay iyo sida macnaheedu u badan yahay.
Waa hadal maahmaaha ahaa, maahmaha carbeed ahaa, oo ah alqatlu anfaa lilqatli. Dilka ayaa u diidis badan dilka. Waxaa loo jeedaa dilka qisaas qofka loo dilo oo cidduu dilay loo dilaa, baajinta dil ay baajinayso oo dulmi wax lagu dilo ayaa badan. Muraadka looga jeeda waa saas. Laakiin waxaa la yidhi oo culammadu ay yidhaahdeen cibaaradaasi ceebo dhowray lahayd, cibaaradan baa baliiqo ah oo ablaq ah, bal in la barbar dhigaa ma aha bay yidhahdeen. Culamada qaarkood way si ay u caddeeyaan qur'aanka balaaqadiisa ayay waxay yidhaahdeen 10 weji bay ablaq kaga tahay fi lqisaasi xayaa. Waa ka xuruuf yar tahay oo filqisaasi xayaa waa 12 xaraf. Weliba marka waxa lagu nudqiyey aan la eegine, waxa qoran marka la eego filqisaasi, fii waa laba, alqisaasi waa lix, xayaatunna waa afar, waa 12 xaraf. Wa bixasabi almaktuub marka laga hadlayo ay 12 xaraf tahay. Laakiin filqisaasi xuruufaha qaarkood baa dhacaysa, yaada lama akhrinayo, hamsatulwasliga lama akhrinayo. Hadda ma aragtaa, 10 bay noqonaysaa calaa xasabi almantuuq marka la eego. Calaa xasabi almaktuub marka la eegana waa 12 xaraf. Alqatlu anfaa lilqatli iyadu waxay tahay mid ka badan intaas, waa 14 xaraf miya, 14 xarfan. Alqatlu waa shan, anfaana waa afar, lilqatlina waa shan kale, waa 14 xaraf. Macnaheedu waa khafi, waa arrin labaadee. Tan macnaheedu waa waadix, waxay u baahan tahay taqdiiray u baahan tahay la qadaro oo la yidhahdo alqatlu qisaasan anfaa lilqatli dulman. Ya waa midda kale, waxaa ku sugan takraar, tan takraar kuma jiro. Waa midda kale, qaafkan iyo laamkan lagu soo celcelinayo iyo ta'dani nudqigooda xoogaa siqal baa ku jira. Alqatlu anfaa lilqatli, xoogaa siqal baa ku jira. Waa ta kale, cibaarada kama cadda muraadka looga jeedaa. Daahirkeedu waxaa buu eegaya tanaaqud, qatli baa qatli diidaya, waaba qatliya siduu qatli u diidaya. Waa in la sharxaa, la bayaamiya muraadka saa iyo saasaa looga jeedaa. Kani waxa weeye waa filqisaasi xayaa. Ta kale qatligay ku gaar yeelee filqisaasi xayaa maxay sheegaysaa? Hadday jiraaxo tahay iyo hadday naf tahay, qur iyo qoomba, yaa qisaasi waa geli kartaayo, dee nolol baa ku sugan, badbaadaa ku jirta, wahaakada. Marka iijaazu qisar baa la yidhahdaa, iijaazu qisar ayaa la yidhahdaa. Cibaaraadka baliiq ee marka waxa weye jawaamicdoo dhami waa noocaas. Mid kalena waxaa la yidhahdaa, nooc kalena iijaazu xadfi baa la yidhaahdaayo, waa haddii xadaf markaa uu galo. Taa hore waxa weye waa iijaaz hadalkii la soo koobaayo biduuni xadfin, wax la xadfay ma jiro. Laakiin kan kale iijaazu xadfin, waxbaa la xadfayaa. Waxa la xadfayaa wuxuu noqon karaa xaraf, wuxuu noqon karaa kelmad, wuxuu noqon karaa isim, wuxuu noqon karaa ficil, yani wuxuu noqon karaa mawsuuf buu noqon karaa, sifuu noqon karaa, mawsuul buu noqon karaa, siluu noqon karaa, xaal buu noqon karaa, tamyiiz buu noqon karaa, mudaaf buu noqon karaa, mubtaduu noqon karaa, khabar buu noqon karaa, yani waxa jumluu noqon karaa, jumal buu noqon karaa. Waa anwaac badan. Hadalkii marka wax laga xadfo wuxuu soo gaari karaa inuu xaraf noqdo wax la xadfay. Hadda xaraf inooma sheegin mashaayikhdu. Wa ima an yakuuna bixadfi kalimatin aw jumlatin aw aksara, xataa xaraf buu noqon karaa. Ya walam aku bagiya, nuunkii baa la xadfay, akun lama odhan, nuunkuna asal buu ahaa, waa xadaf, waa xadfu xarfin. Ya xadfu xarfin ayaa la yidhahdaa. Labada ta'ood baa midkood la xadfay. Wamaa bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar calaa taa katabayanu alcibar, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Waxay laba ta'ood lagu bilaabo waxaa dhacda in lagu gaabsado ta keliya oo midda kale la xadfo, midda kale la xadfo. Katabayanu alcibar, tatabayanu alcibar weeye. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu, ay tatawaffaahum almalaa'ikatu, min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii ta'ood baa midkood la xadfay.
Marka xaraf keliya la xadfi karaa, aksara min xarfin baa la xadfi karaa, kelmad baa la xadfi karaa. Kelmaddaasi mubtaday noqon kartaa, khabar bay noqon kartaa, mudaaf bay noqon kartaa, xaal bay noqon kartaa, sifay noqon kartaa, ya mawsuuf bay noqon kartaa. Anwaac badan weeye. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfu wa fi nacti yaqil. Mar mancuudkaa la xadfaa, mar nactigaa la xadfaa. Ya wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Mudaafkaa mar la xadfaa, mubtadaha waqtiyada qaar la xadfaa, faacilkaa la xadfaa, markaasaa mafcuul ilayhiga maqaamkiisa la dhigaa. Waxaa la xadfi karaa jumlo, waxaa la xadfi karaa jumal aksara min jumla. Laakiin maxaa u sharti ah? Waxaa u shartiya waxa la xadfay qariino caddaynaysa waa inay jirtaa. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Wixii la garanaayo in la xadfaa waa bannaanta, ya waa qaacido guud. Marka iijaazu xadfin baa la yidhaahdaa, koobis xadaf wax lagu koobaayo. Hadalkii waxaa loo soo gaabinayaa iyadoo wax la xadfay oo la jaray. Xadfigaa culammadu waxay u qaybiyaan anwaac. Waxaa jira mid waxaa la yidhaahdaa ixtibaak, mid waxaa la yidhahdaa ikhtizaal, mid waxaa la yidhahdaa iktifaa. Yacni waxa weeye isaga laftiisa anwaac loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa iktifaa, waa min baabi iktifaa'i axadi didayn. Saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda, walahu maa sakana fi lleyli wannahaar. Maxaa u muqaabila walahu maa sakana? Maa sakana wamaa taxaraka xadfan sooma. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar, macnuhu wuxuu dhacayaa walahu maa sakana wamaa taxaraka fi lleyli wannahaar. Laakiin wamaa taxaraka waa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn. Labadii shay isku lidka ahaa baa mid lagu kaaftoomay oo kii kale lilcilmi bihi garashada la garanayo daraaddeed laysaga xadfay. Iktifaa baa la yidhahdaa. Nooc kale waxaa la ixtibaak baa la yidhahdaa. Ixtibaak waa maxay? Laba shay oo laysku cadfay ayaa mid walba waxbaa la sheegayaa, wixii u muqaabilkaabaa ka kale laga xadfayaa, kaana waxbaa la sheegaya, wixii u muqaabilkaabaa ka kale laga xadfayaa. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah, fi'adani waxay tahay lama sheegin, laakiin maxaa muqaabil u ah? Wa ukhraa kaafiratun. Maxaad garatay ta hore inay tahay mu'minatun. Maxaa ka xadfan? Sifo ah fi'atun mu'minatun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratun. Waxay u dagaalamayaan lama sheegin. Qolada hore maxaa la sheegay? Waxay u dagaalamayaan tuqaatilu fii sabiili illah. Qolada dambe maxay tahay? Tuqaatilu fii sabiili shaytaan. Maxaa la yidhahdaa noocaas? Ixtibaak baa la yidhahdaa. Ixtibaak nooc xadaf ah. Anwaac baa calaa kulli xaal loo qaybiyaa, yani xadafyadaas waayahay. Faxadfu lkalimati ka xadfi laa fii qowli imri'i lqays. Kelmad in la xadfaa waa sida xadafka la xadfo laa la xadfo. Hadalkii Imru'ulqays gudihiisa waxa la xadfay laa baa la xadfay. Oo wuxuu yidhi: faqultu yamiinu llahi abraxu qaacidan walow qatacuu ra'sii ladayki wa awsaalii. Waa baxru tawiil. Waxaan idhi buu yidhi: yamiinullaahi, yamiinullahi qasamii, dhaarta Ilaahay baa dhaartaydaan ku dhaartay. Abraxu qaacidan ay laa abraxu qaacidan. Maxaa laga xadfay? Laadii naafiyada ahayd baa la xadfay. Abraxu qaacidan ay laa abraxu qaacidan, ka zuuli maayo inaan fadhiyo ee waan fadhinayaa. Walow qatacuu ra'sii ladayki wa awsaalii, haba gooyaan madaxayga agtaada ha ku jaraan gabadh yahay, kurka ha iga jaraan. Wuxuu sheeganayaa in jacayl hayo, wixii dhiba ku yimaadana yaa fii sabiili cishqi inaan u aabayeelin. Walow qatacuu ra'sii, haba gooyaan madaxayga ha gooyaan, ladayki agtaada ha ku jaraan be, wa awsaalii iyo xubnahaygaba ha gooyaan. Awsaalii bimacnaa mafaasilii. Wuxuu u tusaaleeyey iyadoo laa la xadfay. Waana dhacdaa ficilka mudaaric in laa laga xadfo. Haddii ay laada naafiyada in la xadfaa waa dhacdaa hadday tahay fii siyaaqi jawaabi alqasam.
Marka saddex shardaa loo dhigaa xarafka nafiya la xadfaya waa inuu laa yahay. Mar labaadkana siyaaq qasam waa inuu ku yimaadaa. Mar saddexaadkana ficil mudaaric waa inuu galay. Saddexda shardiya caynkaasa Danuushari sheikhii la odhan jiray baa beyt ku kulmiyey. Wuxuu yihi wayuxdafu naafin maca shuruuطin halaasatin ida kaana laa qabla almudaarici fii qasam. Cabdullaahi Danuushari waa sheekh markaa ka mida culammadii xawaashida ahaan jirtay oo tasriixa waxa uu ku leeyahay xaashiya, laakiin matbuuca maaha. Nadmiyana waa leeyahi oo culammadii wax nadmin jiray oo jamciyada iyo samayn jiray buu ka mid ahaa. Waxa waa sheekh hindi ah ayuu wuxuu yihi wayuxdafu naafin, naafi baa la xadfayaa, adaat nafyi, maca shuruudin halaasatin, saddex shardi la jirkood baa la xadfaya. Ida kaana laa qabla almudaarici fii qasam, waa inuu laa yahay mudaaric hortii, waa inuu ku sugan yahay, dhaarna waa inuu ku guda sugan yahay oo jawaabu qasam dhacay. Intiiba waa ku sugantay. Dhaari waa ka horraysa yamiinullahi ay qasamii. Ficilku waa mudaarico, waa abraxo. Xarafka nafye ee la xadfayna waa laa. Wa xadfu ljumlati, jumlo iyadoo la xadfayana, ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa Allah uu yidhi: wain yukadibuuka faqad kudibat rusulun min qablik. Hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, faqad kudibat, xaqiiqe waa la beeniyey, rusulun min qablik, rasuullo kaa horreeyey adiga ayaa la beeniyey. Falaa yadurak, yaanu ku dhibin beenintoodu. Jumla ka maqan meesha, ay fata'assa wasbir. Jumlo kale ay mashaayikhdu qadareen, mufasiriinta qaarkoodna waxay qadari jireen falaa yadurak, takdiibkoodiyaan waxba ku yeeli. Fata'assa, isku sabirsiiyo, naftaada u tacsiyadee in rasuulladii hore la beeniyey. Wasbir, sabirna. Ta'assa bimacnaa tacazza, ku sabirsiiyo, naftaada ugu tacsiyadee, wasbir, sabir. Oo jawaabu shardigu inuu faqad kudibat rusulu min qablik inay lafteedu jawaabu shardigii noqotaa ma suuragal aha, waayo shardiga ee jawaabteeduba qaacidadu waxay tahay inay mustaqbal noqdaan, oo sida mashhuurka culamada ka agtooda, wain kaana fii bacdi dalika ma fiih, laakiin sida jumhuurka agtooda mashhuurka ka ahi waa saas. Waa inuu ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga mid waliba waa inay mustaqbal yahay. Ma suuragal aha bay jamaahiirtu yidhaahdeen shardi inta la sheego in iyo wax la mida markaa lagu shardinayo. Lowda shardigeedu iyadu waa maadi oo waa gaar, laakiin in iyo idaa iyo markaysa adawaadka la midka ah haddii shardi loo isticmaalo mustaqbal waa inay noqdaan. Wa kadalika jawaabtuna waa inay mustaqbal noqotaa bay yidhahdeen. Takdiibka rasuullada hore loo beeniyeyna mustaqbal ma ahe, waa maadi. Marka wax mustaqbala waa in la qadara. Waxaas waa maxay? Fata'assa wasbir ama falaa yaduraka, yaanu ku dhibin beenintooda. Marka waa iyadoo jumlo la xadfay. Wa xadfu laksar, wax ka badan jumlo in la xadfaa, naxwu qawlihi tacaala fa arsiluun, aniga idira. Marka boqorkii la sheegay riyadiisii ayaa nin wuxuu yidhi aniga idira. Yuusuf ayuha sidiiqu, in la diray lama sheegine waa la xadfay. Arsiluunii ilaa Yuusuf, Yuusuf idira macnuu u dhacaya, liastacbirahu ru'ya, si aan riyada inuu cabbiro oo uu fasiro si aan u soo weydiiyo. Fa facaluu, waa sameeyeen. Fa ataahu, waa u tegey. Wa qaala wuxu uhi yaa Yuusufu, Yuusufow. Marka aksara min jumla ayaa la xadfay. Marka taasna waxaa la odhanaya waa iijaazu xadf. Marka iijaaskuna labadaa qaybood ayuu u qaybsamaa. Halkaasuu darsigu inoogu joogayaa, aynu caawa ku joojinaynaa.